Illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa dhegaysateen codkaasi. Habargidir ayaa bannaan baxday. Annaga horey waxaan idinkugu sheegnay Habargidir horeyna way u bannaan baxday markii Cabbaasiraaji la dilay, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta u dhashay Mayland 2017-ka. Waxaanu sheegnay in xukunka marka lagu riday Dable Caydiid, Habargidir Galmudug saan ay ugu bannaan baxday, Xamar ay ka bannaan baxday, ay tiri wiil eelaay ah looma dili karo wiilkeenna, isuma qalmaan. Haddana waad u jeedaan markii xukunkii la fuliyey. Laakiin meeshaan aayad baa ku sugnaatay, cashar baa ku jira. Casharka ku jiraa wuxuu yahay, muddo dad Raxweyna waxaa loo sheegayay walaal baynu nahay. Habargidir baa u sheegaysay, dadkooday ka hor keenayeen intay hoteella geysteen. Okay, waxay muddo Habargidir ay sheegaysay Abgaal inay walaala yihiin. Laakiin hadda maxaan u joognaa? Hadda waxay bannaanka la taagan yihiin qof qof dilay, gardarra ku dilay, maxkamad ay xukuntay, in ay u soo bannaan baxaan oo ay dhahaan, iyadoo handadaad ay ku jirto, Abgaal iyo eelaay meeshaan ku aragnaan ku laynaynaa, habeenba mayd baa lagu arki doonaa meelaha gobollada dhexe. Ma joogi karaan Abgaal iyo eelaay. Eelaay iyo Habargidir buu isla meel dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Taasaa gaalnimo ah, waa gaalnimo. Soomaaliya waxaan u sheegaa caawa, ani jaahil baan ahay, laakiin dadka diinta Islaamka ayaan ku dhaqmaynaa idiin sheegayay, maxaakiimta idiin keenay, haddana Shabaab macnihii wada ah noocaas weeye. Waa diin xumo. Qofkaan aragno meeshii aan ku aragnaan ku dilaynaa. Shareecada Islaamka meeshay kaga taallo iyo tan gaalka waxaan rabaa inaa ii sheegtaan. Waa gaalnimo. Waxay bannaysanayaan dad macnihii maras ah dhiiggooda, waana tabarta yar ay leeyihiin. Kow, waxaan rabaa inaan sheego, Habar Gidir iyo Abgaal waxay dhaheen gobollada dhexe kuma noolaan karaan. Gobollada dhexe ma Habar Gidir keliya iskale? Gobollada dhexe sow Mareexaan iskama lahan Daarood ah? Gobollada dhexe sow Dir niman Sure la yidhaahdo iskama lahan oo degan Xeraale ilaa iyo Qaydare iyo Bacaadweyne? Gobollada dhexe sow Madhibaan iskama lahan? Gobollada dhexe sow Abgaal wax kuma lahan? Gobollada dhexe haddii la yidhaahdo, sow Leelkase waa gobollada dhexe wax kuma lahan? Ilaan Mudug way qaybsan tahay. Gobollada dhexe haddii la yidhaahdo, sow Shiikhaal wax kuma leh? Sow Daarood wax kuma leh? Sow Raxaweyn hadda wax kuma lahanoo ma degana? Marka ugu horreysa, maanta kadib ha iga harto Habargidir baa diin Soomaali dadka ku dhaqaysay iyo dowladnimo iyo islaamnimo iyo xaq. Markii darajooyinka loo dhiibay oo dalka la yidhi idinkaa xukumaaya, waxay un ahayd macnihii dhurwaa xaakim baa tahay la yidhi. Haddii dhurwaagu xaakim noqdo, ariga xaqa uu helayo waa maxay? Alloore marka hadda iyagu waxay ku hanjabeen diin xumo soomaan. Marka Abgaal iyo eelaay meeshaan ku aragnaan laynaynaa sooma dhihin? Oo adinkana macnihii waxyaabaha muddo la idinkaga xishoon jiray diin xumo unbay ahayd soomaan. Wax aad qaban kartaan male. Macnihii dadaan laynaynaa le sooma dhihin? Haa, adinku ma daadsanidiin miya ee dhulka Abgaal iyo dhulka Raxaweyn? Adinku ma joogtaan, kaalimo shidaal kuma lihidiin, ganacsi kuma li Xamaraa laydinka saaraa. Wallahi, wallaahi, Abgaal iyo Raxweyn hadday idiin heshiiyaan, Xamaraa laydinka saarayaa. Goofafka Hilibi iyo Wacdaanka iyo Galmaxa aaboobayseen oo hawiinnimo laydinkaga xishoonayay waad weyn doontaan, waad weyn doontaan. Ilaahay waxaan baryayaa arrinkaas inaydan ka noqonin. Wejigiinii ugu dambeeyey oo muddo aad qarin jirteenna ummadda waa usoo bandhigteen. Marka kolley ani barnaamij aan usoo galay, wax kale uma aanan soo gelin.
Ma arkayse inaan sheego containeradii habeen hore aan sheegaayey, xoogoo shaahi waxbaan cabbay wax yar, xoogoo intaan hadda kaniinigu igu maqan yahay. Dadna way soo wacwacayeen, dadka soo wactamaayo waa ka qaban doonaa, 2 daqiiqaan war idiin sheegaya. Alloore marka wuu warka waa caddaaday, macnihii reerkiisaan la fadhiisanay iyo diyaan la raadinay iyo waxaas oo dhan. Ani laakiin beryahan waa ka gaabsaday in la dilay. Maanta markaan idiin sheegay way kululaadeen, soo ma jeedid? Maanta macnihii way idaawadaan aniga, maantay iga qaateen. Sababta aan uga gaabsadayna waxay ahayd daraad markii la dilaayay wiilkan Dable Caydiid, markii meesha laga soo saaray Mahad Salaad baa u yimaaday meesha taagnaa. Marka Mahad Salaad in uu qof kale ku bedelo oo macnihii tiirka la geeyo shakigaasaa nagu jiray. Tiimkeenna SMC way badan yihiin, kuwii markaasi iridda marka laga soo saarayay goobjoog ahaa, macnihii ka haray toogashada aan raacin, shakigaasayna geliyeen, laakiin in lasoo saaray sheegeen. Laakiin kuwii markii jawaanka madaxa loo geliyey oo waxba ka toogtay oo Raxaweynta ay ku jirtay, Soomaalida kale ay ku jirtay, askartii isku jirtay, sirdoonkeenaa noo caddeeyey Soomaali oo dhan isugu jira. Markii dambe ugu dambeyn xalayaan warka helnay in ay hubiyeen nafta inay ka baxday kan la dilay inuu isagu yahay. Markaasaan marka maanta anoo xanuunsan aan idiin sheegay. Markaan anigu sheegay markaa kadib ay laba qarxeen. Inta ka horreysa shakiyaa ku jiray, laakiin inay fakiyaan bay rabeen. Mar isku soo wada duub, diin xumadii hadda ma haysaan Soomaaliyey? Handadaadda ma u jeedaan? Abgaal iyo Eelaay waan laynaynaa, sidii in dhulka macnihi ay ka soo baxeen oo kale, sidii in iyagu sida ay wax u dilaan aan loo dili karin oo kale, oo diin xumadaasi laga warwareegsanayo. Qof aan wax dili karin male, hadday ku dhaqaaqaan iyaga ma la layn kara miya? Lama dili kara miya? Awal diin xumo iyo naaraa laga cararay, laakiin 19kii wiil ay Galmudug ku dileen iyo ereyada xun ee hadda ay dhigayaan, hadda dadka ha laayaan. Marka Abgaal ha soo laayaano, Raxaweyn ha soo laayaano. Abgaal hadduu aarsanayo isagay u taallaa. Raxaweyn hadday soo laayaan, marka iyaguna Xamar ha ku socsocdaano, Baydhaba ha ku socsocdaano, Doolow ha ku socsocdaano, Jubbooyinka baabuurtooda ha maraano, ha ka ganacsadaano, dukaamadooda iyo kaalimaha shidaalka macnihi ha maraano, macnihii lacagtan ay ku taajireen ha ku dhaqleeyaan. Hadalkayga marka gadaal ugu noqo, Xasan Sheekh Maxamuud nin yaka lagu haystuu ahaa, hadduu rabaa inuu isfagaareeyo. Maantaan live kugu sheegay mar kale, 360 digrii buu Xasan iswareejinayaa, ma aragtaan? Waayo iyagaa hadda afkooda kaaga sheegaya, Xasan annagaa jafjafnay, annagaa wax ka dhignay, annagaa macnihii meel saarnay, wax ka dhignay. Maantana Raxaweyn buu weji ka raadsanaa, Eelaay iyo Habargidir ayuu iscag dhigay, Eelaay buu qaatay dheheen. Meeshaasi diin xumada kaloo taallaa waxay tahay shacab Ilaahay abuuray oo laga yaaba inay ka diin badan yihiin, ka taqwo badan yihiin, kana dhaqaalo badan yihiin, kana geysay, ee waxay dhaheen annaga iyo Eelaay ma sinin. Ma aragtaa? Ma aragtaa? Okay, Farmaajoay kusoo celceliyeen. Farmaajo wuu ku dhici waayey, Farmaajo waa haleeli waaye. Handadaad baa ku jirtay meesha. Macnihii Farmaajo ma dili karin oo annagaa handadaynay waayo. Xasan Cali Khayre ma ku dhicin oo annagaa handadaynay Murusade. Now macnihii Xasan Sheekh Maxamuudna annagaa wax ka dhignay. Annaga waxaana la yidhaahdaa cayr, Habargidir, koofiye dhuub baana la dhahaa. Okay, haddii koofiye dhuub la idin dhahayo, annagana koofiye ballaar baana la dhahaa. Haddaan nahay Raxweyn, Abgaal annaga afhayeen uma nihin, isagaa hadlaaya. Haddii idinka koofiye dhuub aad tihiin, annagana koofiye ballaaraan nahay. Haddii adinka macnihii luuq walba aad dad ku dili kartaan, annagana toobiyo walbaan idinku dili karnaa. Hawshaasi bilaaba. Ciddii tiro yar ayaa macnihii dunida laga tirtiri, Ciddii tiro badan baa u haraysa. Soo dildila marasta diin la-aanta aada u bareerteen, bal natiijadeeda waan idin tusaynaa haddaan nahay qowmiyadda Mayland. Waxaan rabnaa qof kasta oo Raxaweyna, anaga 2019-kii bishii Juun ayaan tacsi u dhignay Raxaweynta nooga maqan gobollada dhexe. Wallaahi ah, life aan soo galnay, tacsi aan u dhignay, kasoo guuraan dhahnay. Saad usoo socotaanna Ceelasha Biyaha, Afgooye, Xaawo Cabdi, Siinka Dheer, Kaxda ilaa iyo Shabeellada Hoose ha soo dhaafina. Bay iyo Bakool maxaa idinka jira? Weliba way naceen oo waxay dhaheen Bay iyo Bakool ha u gudbaano, Shabeellada Hoose yaysan ku hakan dadkan. Maya, nin walba qorigiisi ha gato, isagoo qorigiisi wata beerta aad kusoo degtid baad wax ku leedahay, cambahaad wax ku leedahay, babaygaa wax ku leedahay. Waa in integration aa ku samaysan. Annaga saasaan dhahnay. Marka annaga dhulkaasi dhagaxa dadka naga jooga, macnihii mar horaan tacsidooda dhignay markay 19-ka aad disheen. Marka insha Allahu tacaala ya afmay xataa ku fakan maysaan haddii aad shacabka marasta Mayland aada isku daydaan inaad waxyeelaysaan. Waa laydinka dhul ballaaran yahay biidni illaahi baari. Marka cawada ha iga harta hadda kadib, Habargidir diin Islaam ayay Soomaali ku dhaqaysaa. Ha iga hadho Habargidir Soomaalinimo iyo dowladnimay u socotay. Ha iga hadho Habargidir Hawiyenimay u socotay. Abgaal walaal bay ka dhiganaysay, Murusado walaal bay ka dhiganaysay. Hoteelkii la galay waxaasoo dhan macnihii tanaa macnihii baabi'isay. Cabbaasiraaji macnihii muddo Raxweyn walaalaynu nahay, waa isleennahay. Addoommadii Cali Yuusuf waxay ku hadaaqi jireen nimankan sidii markii gobolladeenna ay duulaan ku soo qaadeen, walaalayaalow naga baxa, kuma bixin. Shaati Guduud kabtuu afka ka soo geliyey Xuseen Caydiid naagtiisii ilaa iyo laga qabsado, nagta marka laga soo gediyey ka soo baxeen. Marka dadna walaalow bay wax ka yaqaanaan. Qofka markuu diin leeyahay buu walaalow fahmayaa, garasho markuu leeyahay buu walaalow fahmayaa. Laakiin qof taagan Abgaal iyo Eelaay waan laynaynaa meeshaan ku aragno, qof loo dilay oo loo qisaasay, aabbihiisa ay ka been sheegeen, oo hadda uu soo hadlaayuu leeyahay war heedhe aniga macnihii waxaas shaqo kuma lihi. Ma fahmaysaa? Marka maalin dambe inaan la issirin waxaan rabaa. Ugu dambayntii dad baa soo wactamaaya, gabar Habar Gidiraa soo wactamaysa, waa ka qaban doonaa. Walaalayaal, konteenaradii habeen horaa la dejiyey, mugdi fuuqul mugdiyaa lagu dejiyey. Halkii konteenar ee qaraxa ahaa Mahad Salaad iyo beeshiisaa qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda konteenarkaasi meel kuma oga. Konteenaradii kalena hubka madaxtooyadaa la keenay. That's why aan ku leeyahay qaraxyo badan ayaa magaalada Muqdisho ku jira oo kaleoo dheeri ah. Konteenaradii waa la soo dejiyey. Kuwii qaraxa hal qaraxuu ahaa, labana waxay ahaayeen kuwa caadiga ah. Kan qaraxa Mahad Salaadaa la degay isagii beeshiisii, ilaa hadda meeshuu jiro lama oga, Xasanna ma oga. Meeshaan waa lagu kala guuray. Labada kalena